Waxaa istuudiyaha nala jooga oo aanu maantayto ku ammaanannahay dad badan oo aqoon u lahaa ama bilowgeedii ama dhexdhexaadkeedii amaba maantayto weli faraha ku haya. Ha u horreeye, waxaa ka mid ah Muuse Galaal oo ka mid ah dadka baara suugaanta iyo heesaha iyo murtida Soomaalidu ay leedahay ee qora oo dejiya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah Xaaji Baalbaal, intaana u dhaafi maayo saad waa taqaaniin taariikhda meesha uu kaga jiray. Waxaa kaleeto ka mid ah Xasan Sheekh Muumin oo isaguna aqoon u leh xagga galbeedka ah na nagaga yimid, siiba heellada iyo heesuhu intii muusikadu ay soo gashay ee dambeeto. Waxaa kaleeto oo ka mid ah Khadiijo Cabdulaahi oo Dalays ku magac dheer, maantaba weli faraha ku haysa. Ugu dambaystii waxaa kaleeto oo ka mid ah Cali Sugule oo aad ku taqaaniin ahna ninka soo fakera murtida Soomaalida, ama ha noqoto cayaaraha ama ha noqoto heesaha ama gabayadaba siiba la dhiibayo oo dadka kaleeto ay ku heesaayaan. Haddaba barnaamijkayagii aynu bilowne. Muuse Galaal, bal marka u horreysa waxaad nooga warantaa sidii ay ku timid heelo.
Waa hore ayaanu muddo ka shaqaynaynay heelooyinka iyo dhaantooyinka iyo waxyaalaha la qaadaa, meesha ay ka soo asaseen iyo sida ay u dhisan yihiin. Dhowr tobaneeyo sannadood ayaa ka dambeysay. Berigaa ayaanu waxaanu ogaanay inay wax isku xidhiidh ah oo midiba mid ka dambeysay ay yihiin. Laba saddexdan boqolee sannadoodee tegeyna bilowgoodii ay ka soo bilaabeen bahashii la odhan jiray wiglada. Wigladaasoo annagu markii aanu waqooyi joognay aanu ogeyn inay nagaga timi sida tan iyo arlada tan la yidhaahdo doy, ama haddii Rabbi xukmahayo Soomaalida tan maanta maxay tahay NFD xaggeeda aanu filaynay inay nagaga timi. Taasoo dabadeed wigladaa oo soo fiday oo dabeed bari u soo kacday, waxaana wax bari ku fidiya wigladaa u weynaa Daraawiishtii. Kolkaa wigladaas oo jirta ayaanu waxaanu ogaanay inay dabadeed hirwadii lagu cayaari jiray iyo dhaantadii lagu socon jiray, marka socodka dheer la galo dhaantadii lagu socon jiray iyo hirwadii lagu cayaari jiray, labadaasoo iyana walaala ah, lianno midna waa lagu cayaari jiray, midna waa lagu socon jiray. Labadaana dabadeed waxaa ka dambeeyey sidii annaga noo muuqatay oo iska suuro gasha hadda inaanu qaldanayna, waayeelkan joogana aanu uga baahanay inayna hagaajiyaan haddaanu qaldannahay. Waxaa xigtay dabadeed oo annagana soo gaadhsiiyey nin meesha maanta fadhiyo la yidhaaho Baalbaal, oo Xaaji Baalbaal la yidhaahdo lagu odhan jiray berigaa, ayaa intuu wixii soo qaaday shirarka la fadhiyo luuqo wanaagsan intuu ku qaado dhallinyaraduna la qaadi jirtay, bahal loo bixiyey Baalbaal, gebigeediiba loo bixiyey oo dadkii waashay oo haddii Rabbi xukmaayo sodoho soortii ka qubatay iyo la sheegayey sidii ay u dhegaysanayeen. Dabadeed sidii aanu Xaaji Baalbaalkaa u dhegaysanayna u qaadaynay ayaa balwada tan myuusiga lagu qaadaa Boorame iyo xaggaa nagaga timi. Annagu sidaa ayaanu taariikhdii aanu ku ogaanay.
Haddaba aynu ka qaadno wigladii aad tiri way ugu horreysee. Waxaan u malaynayaa ragga meesha fadhiya Xaaji Baalbaal nin uga aqoon roon. Markaanu taariikhdii horeeto iyo bilowgii u soconne, Xaaji Baalbaal halkaa nooga qaado, bal tusaalena nagu tus, noogana sheekee wigladii halkay ka timid.
Anigu waxaan u badnaa bari, misna meel kastaba aan joogay, galbeedna tegey, barina waa jiray, misna meel kasta aan joogay waxaan la socday heesahaas, meel kastaba ha joogeen meesha ay marayaan. Marka heestan xagga NFD da ee waglada la yidhaahdo waxay ahayd oo anigu walow aanan iman weli dalkoodana tegin, sida jidka waaba loo maroy urkan jitin dheer kuleeyohoy kawaaba loo maroy urkan jitin dheer kuleeyohoy. Marka taa jiibteedu saasay ahayd. Waxaa ku xigtay dhaantada iyo wiglada, midna maashka lagu soconayaa, midna lagu cayaaraya. Dhaantada u horreysay bari bay tagtay oo waa lagu socon jiray, maash bay ahayd oo Daraawiishta iyo dadkaasa ku socon jiray. Marka iyadana waxaa loo qaadi jiray Libaax laba jeeni dhiig ku leho, hoy badweynka jibahadayaanahay. Libaax laba jeeni dhiig ku leho, badweynka jibahadayaanahay. Taasaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay taayadoo tan cayaartaba gashay oo hirwada.
Taasi ay noo joogtay, ma xasuusan tahay ninkii wegladaa sameeyey ama soo saaray ee u horreeyey ku dhawaaqa?
Maya. Maya, ma aan maqlin. Waa iga wenyay ninkaas, sooma aan gaadhin, mana maqlin.
Oo soo jiraabaabad u muuqanaysaa adigu ee miyaanad ogeyn sida?
Laakiin Maya, intii anigu aan soo gaadhaan la socday weligay.
Miyaan soo ahayn Raaga Ugaas?
Sidaanu maqlay wey hata.
Anigu ma hayo warkaa.
Heesahaad qaadayseen waxaa ka mid ahaa Jidka Waama Loo Maro. Kolkaa waxayna tusaalaynaysaa ninkaa ku heesahayay inuu ahaa nin waama yaqaan ama Waamo iyo agaheeda ee markaa Jubbada Hoose ah.
Waxaa kaloo ana aan maqlay sida i soo gaadhay ninka yidhi godoy gabal dhacay gadaalkii Ganaane ma loo aroora. Webigaa Jubba iminka aynu nahno lana odhan jiray Ganaane, nin ag joogay inuu kaasuna yahay oo markhaati uu u furaayo in wigladu ay xaggaa inagaga timi, ama Alta Jubba haato ama Baasta Jubba ama NFDB.
Jubbada Sare.
Taasuna waa mid u cad.
Ninkaasu naagtuu kala baxayadoo hebel hebel miduu qabayay heblay hebel hebel ma joogaa buu yidhi.
Saas waa bu weydiiyey.
Nin belaysan buu ahaa.
Iyo kii yidhi ganaane biyoobay geel ma maroy go'dooy wala kala guweyn
yahay.
Horta waa taa wigladii haa.
Wakaa.
Markaa wegladii ceelkeedii wuxuu ka soo arooray Jubbada Sare.
Jubbada Sare.
Taa iyada lagu kala beeri waaya.
Deedna waa taalkaa dhaantadii say u socotay bari tagtay. Bari waa taa dabadeed baaba ku noqotay oo laga dhigay mid maasha oo dhaanta ah oo aan halkaa deer idinka sheegay, iyo mid lagu cayaaro weli inoo hadhaan idin sheegin. Iyaduna taa lagu cayaaraa ammaantaa balhay lahayd oo waxaasay haddii ala yahday lahayd oo sida la sheegayo sodohaan la sheegayo soorihii qubay iyo heesahoodaa ku jirayo waa kaas. Dee waxay ahayd wax maaragtay caadi oo la jecel yahay.
Laba nooga qaad.
Sidii Cali Sheekh cibar badanay, sidii Cali Sheekh cibar badanay, Cali Sheekh cibar badane, cashaayma cadceed gubatahay. Elelele, cashaayma cadceed gubatahay, cashaayma cadceed gubatahay. Cirjidhka cawayska soo baxayaad sidiisa calaamo leedahay, cawooyinka khayrkalay dhalatado cadaab maale caasha oo kalay kiyo elelele, cadaab maale caasha oo kalay, cadaab maale caasha oo kalay. Saasaanu nagu wadi jiray.
Wigladu haddaba waa taa ka timid Baasa Juba ama Jubbadaa Hoose oo u gudubtay xaggaa iyo bari. Xaggee bay ka martay Aalta Juba iyo Baydhabo iyo halkan Dalays? Adigu dee wax ma nooga sheegi kartaa markay idin maraysay?
Afafkii waa la kala qaatay. Markay meesha tagtay kala firfirdheen, nin walbaba luqadii uu isagu dalkuu jooga looga hadlaayo u leex.
Marka waxaana leedahay Alta Juba dee luqa gooniya codkooda.
Yay leedahay, walo ay Soomaali yahay hadalkii, nin walbaba dhaqankiisu waa gooni ama hadalkiisu waa gooni. Soomaalidu waa badan tahay, nin walbaba afkiisa unbuu dhan ugu leexsada.
Ma sababtaa dee inay martay oo wax lagala haray oo ay leeyihiin afkoodaba ha ku heeseene wigladii oo ay si kaleeto?
Haa, iyagu waxay u samaysteen, waxay ku isticmaalaan dadka dalkaas ku nool oo Soomaalida ah oo degan. Waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, durbaan ay garabka surtaan, ay rag iyo naaga banaanka isugu baxaan oo odayaasha iyo wadaadada iyo waxaas ay kala fogaadaan oo iyagana ay duurka la aadaan oo cod gooniya ay leeyihiin ay ku qaadaan.
Luuqahooda waxba ma ka haysan?
Haa.
Haddee noo namaqashiin.
Waxay yidhaahdaan fitigleega buba usuu fududay farming hayinka faroy. Fitigle waa shimbir, shimbirta fitiglada la yidhaha iyadaa fudude, fariin iigu soo far.
Marka way leegta qiyaastii.
Ayadaa tiri.
Way leegta.
Markaasuu yidhi faamaade farmiinjeed fola kurone faadumoy fariinaan isu soo faraa, waxaa ka fiican inaan is arag aan isku aragno.
Wakaas.
Oo wegladii baa tafirteeda saa u kala
Saasay u kala farcantay.
Cali Sugule, maxaad ku daraysaa?
Halkaa anigu waxaan odhan lahaa, inagoo ka sheekeynayna taariikhda, haddaba waxaa la yidhi nin baa meesha bugta asagii bilbishaay. Aniga halkaa markay iminka maraysay, haddii la yidhi xaggee ka martay baasta Juba, Alta Juba, haa, wigladii baan ku jira.
Wigladii baa weli ku jirtaa.
Markii ay NFD soo jiidhay, aniga waxaan qabaa sida soo gaadhay ama aan markii dambe dee nin waliba wixii asagu waxaa la yidhi ha weydiini ninka dhakhtarka ah ee waxaad weydiisaa ninkay soo martay. Marka anigu arrintii baadi doonaan midhaha iyo qiyaastooda soo egay, horta qiyaastii way isleegtay sidaa Idris ba inoo sheegtay. Anigu waxaan qabaa inay martay marka Luuq iyo Doolow matalan aynu ku tilmaano wixii korka xiga ee Doolo la yidhaahdo. Markaa iminka uu xaajigu ku heesayay Xaaji Baalbaal, waxay maraysay dhulkaa iminka la yidhaahdo Doolo iyo Ciid. Markaa waa sidii macnaa Hirwo, Hirway usoo socotaa baasha. Anigu sidaan qabana waxaabay la tahay inaanay Hirwo iyo dhaanta kala mid ahayn.
Doollo iyo xaggaa iyo galbeed markay noqoto, waxay ila tahay Xasan Sheekh Muumin inuu noo aqoon dhaamo.
Waxay la tahay inaynay taasi kala beydhbeydhin wegladu ee dhulka ay u caam yeeshay iyadoo wada socota. Waxaana ka markhaati aan u malaynayaa baydadka lahaa siday nagu soo gaadhay: libaax dalandoolay deyre maciishe duulay dalku way isku yaalaye.
Doolay
Deyre maciishe
dahaboy dalku way isku
yaalaye. Dahaba ma ahayna, duulada wuxuu ga jeeday heeladaa duushay.
Annaguna dahabaanu dhaqanayna, qolba sibay u dhawaaqaysaa isku mid. Horta taasuna waxayna markhaati furaysaa, Mr Maxamed, inay berigaa horta iyadoon taar jirin oo waxaan lagu shaqaysanayo iminka hadalka Turkiya aanay jirin, waxaa xaqiiq ahayd Soomaalidu marka ay ka tidhaahdo NFD ee ama heella ah ama heesba ama gabay ama keeraar ah inuu cadceed ka dhac iyo cadceed ka soo bax Soomaalidu dhan kastaba Uu markiiba wada gaaraya guud ahaan.
wada caam yeelay.
Marka eraygaa meel kasta waa laga yaqaanaa, libaaxa talandoor deyr ma isho.
Libaaxu dee gar kasta ee dalka Soomaalida degan yahay oo
Macnaha libaaxa haa.
Waayo dhulkii badi uma dhaxayso, wax kala celinaya.
Maxaana dhulkii waa isku yaalla Soomaalida, taas markhaati inoo furaysaaba siyaasiyan inuu dhulka Soomaalida isku yaalla.
Muuse Galaal, adoo dhaqdhaqaaqayaan ku
Saddex heesood ayaa wiglada Soomaali oo dhammi ku baratay. Waa saddexdii hoos heesood ay isugu jawaabeen wiilkii haweeneyda quruxda badan ee ninka waayeelkii qabo dusha ka ilaaqday, ay iyaduna ballanbeenada u dhigtay. Markii dambe uu habeenkii cayaaray, cayaaruu waayey, iyadii u iman weyday, uu ku dhuftay jiibka: "Caweya cawoy caweya bulooy ciidii
Mucawaysin.
Maxaad la raagtay?" buu leeyahay.
Ila ugula ballamo wuxuu doonaya.
Ay iyadiina garatadoo odageediiba yimiyo dee masalo weyn halkeeray ku dhufatay oo sacii ay lisaysay bay ugu qaadaysaa, waana u digaysaa isagana.
Waaya.
Dhabeeti libaxledhin Ninkii dhaqaydhayda loo badiyey is ilaali bay leedahay inayo.
gorayo.
Waa digniin hoose oon la fahmay.
Hadda odagii halkan ma fadhiya, ma tukanaya, waa dee ilaa nin 70 jiro aan la dagayne.
Mindhicir madoobe.
Wuxuu gartay meesha in khooladii ku jirtaa.
Oo isaga la isdhiibay.
Halkaasuu ku dhuftay beelaayo
rag baanu baalidayo nimay gaadhay baan male.
birtay Wiilkii yaraa hadduu waran case yaroo 20 jir ah hooyo odagii hadalkiisii maqlay, markaa maxaa dhici?
Waa bayradayaa markaa.
Halkiibuu ka guuriyey.
Xagtu wax ka day.
Wigladu sidaad xasuusan tihiin waa tii gashay ee aakhirkii isu beddeshay dhaanto iyo hirwo. Haddaba annaguna halkii ayaanu ka qaadaynaa hirwadii iyo dhaantadii siday u bilowdeen. Muuse Galaal ayaa gogoldhigeedii noo sheegaya.
Sababta aynu iminka u garanayno ee aynu u xaqiiqsanay hirwada iyo dhaantada iyo wigladu inay isku xidhiidh yihiin horta waa maxay? Aan isweydiino taa. Taasu waxa weeye aynu ku xaqiiqsanay haddaad tix midha ah soo qaado, tixdii midha ahayd dhaanto waad ku qaadi karaysaa, hirwana waad ku qaadi karaysaa, wiglana waad ku qaadi karaysaa. Marka maxay halkaas ku tusaysaa? In ay xidhiidh isku leeyihiin ayaad halkaa ka garanaysaa. Anigu waxaan gaashaan qaaday iyada oo hirwadaa la cayaaraa ay markaa soo baxday oo Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhammi ay mar qura ku wada daadatay oo jeclaatay. Wakhtigaa horteed waxaa la cayaari jiray, annagu reer bariga iyagaas waxaanu cayaari jiray cayaaro kaloo batar iyo haddii Rabbi xukmahayo shirbe shirbo iyo hooleben iyo haweenkuna durbaanka waa tuman jireen oo durbaan waa tuman jireen. Xagga iyagaa raggu durbaanka ma tunto bari. Geestaa aan ka imi bari, adigu dhul bariyaho durbaanka lagu tuntaa waa jiraa, bilmasal Mudug durbaanka waa lagu tuntaa, laakiin barigaa waqooyi ee hoose, Nugaal iyo Cayn iyo Togdheer iyo haddii Rabbi xukmayo arlada aan ka imi, durbaanka raggu ma garaacdo. Markaa aan hirwadu soo baxday, arlada tan Ciid la yidhaahdo iyo Doollo iyo Garduur iyo Hara Garduur iyo Qabri Dahare iyo haddii Rabbi xukmayo Dhagax Buur iyo xaggaa ayay annaga nagaga timi. Sidii aanu cayaartii batarkii u cayaaraynay ayaa waxaa soo baxday dhalinyaro intay isu taagto waageer weyn, intay isu taagto wada cayaarta, oo habluhuna mar xaggaa ka soo cayaaraan, inamaduna mar xaggaa ka soo cayaaraan, oo inta dhexda la isugu yimaado halkaa cayaartii lagu shirbeeyo oo lagu cayaaro cayaaro, dabadeed mar qudha kor loo wada boodo. Tii ayaa waxay noqotay wax cusuboo dhulka yimiyo dadkii jeclaadadoo aada u galay. Adigu markaa waa malayn karaysaan dhalinyaradii iyo wadaadadiina markaa dhibaatada kale dhex joogta, taas wax layska fahmi karayo weeye. Waxsaan garanayaa hirwadu inay ahayd wax dhaantada lagu socdaana way ka horreysadoo, waa iyada waa marka la soconayo sodcaalka dheer ayaa dhaantada lagu qaadi jiray. Marka ayaa dabe sidii dhaantadii midhaheedii loo hayay ayuunbaa cayaar hirwadaasa la keenay. Dabadeed annagu hirwadaa aanu wadno oonu wadno ayaa dabadeed aan anigu xusuusnahay. Bal hadda odayaasha tan kalena wixii ay la noqoto iyana.
Gogoldhigaa Muuse waxaan anugu ku dari lahaa, sida aynu wada ognahay xidhiidh keliya iskuma lahaa wigilada iyo hirwada iyo dhaantadu, ee waa isku mid qiyaasta tirada midhahoodu, ereyadoodu waa islegi, ee luuqda lagu qaadayo ayuunbaa kala duwan. Sidaa uu Muuse caddeeyeyna, inagu markaa dee inagu waxaynu tuman jirnay ama sacabadeena la tuman karaa markaa, ama durbaankaa uu sheegaya dumarku waxay u tumanayeen itaal baanay lahaynoo qawqawda iyagu dixoo ka dhiganayaan, ragguna wuu isku finayay. Markaa wax waliba haddaynu adduunyada kale u eegnana, marka hore ee la bilaabayo imika hees ridmali, marka hore waa lasoo jiibiyaa. Soomaalidu jiib bay lahayd. Anigu waxaan odhan karaa inay wigle markay ahaydna jiibuun ahayd, markay dhaanto tahayna ay jiib tahay, markay hirwo noqotayna ay ridmo yeelato lagu cayaaray. Ee waa isku mid, luuqda loo kala qaadaya unbaa kala gedisan. Waxaana inalaba jooga dee Xaaji Baalbaalkii reer miyiga hawdka. Anigu waxaan ahaa dadkaa reer Hawd la yidhaahdo ama reer Oogo, ay reer miyigu way yaqiineen hirwada iyo dhaantada. Ninkan Xaaji Baalbaal la yidhaahdo ayaa anigu carruur baaban ahaaye magaalo keenay, asaga hala weydiiyo.
Anigu hirwadii iyo dhaantadii midhahoodii baan idiin sheegaya.
Waat.
Xagga diiniga way ahayd, waa kaga hadli jirtay.
Waat.
Xag caashiqna way lahayd.
Waat.
Xag isku dirna way lahayd.
Waat.
Mid walba way lahayd.
Waay.
Waxaanu xagga diiniga alif iyo alkaftile alkownayn iyo idaajayo arbacuhu ka yaasiinay, ehelkii qur-aankii 14kii iyo 100kii Ilaahay baran aslay akrigooda ku geli hilelelena maishanine bahay garo aslayasha dada rumaho haddana eray kaleba waa beeney.
Badowgaasi dhoohane dhoobaduu ku raran tahay, adigan ku dheehane ka dhuraaya hadalkee. Badowgaasi dhoohane dhoobaduu ku raran tahay, adigan ku dheehane ka dhuraaya hadalkee. Goormaad dhaqaaqle dhantaysaynayay, goormaad dhaqaaqle dharka xortaynayay.
Ayadani hee, ayadani, ayadani hee, ayadani, ayadaniga iga dhimatee. Miidu labaqayd dharki yahay, dhaqaalana aad ka ron tahay. Miidu labaqayd dharki yahay, markii uu dhinaca ka galay. Ayadani hee, ayadani, ayadani hee, ayadani, ayadaniga iga dhimatee.
Wandhaliilaynan yahay hadalkaad dhahayso ku dhisnayn cilmiga oo aad isaga dhawaaqade. Wandhaliilaynan yahay hadalkaad dhahayso ku dhisnayn cilmiga oo aad isaga dhawaaqade. Dhaqankiyo hidihibu haystaa dharkiisa.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas aynoo joogo barnaamijkeena Xusuusta Keedka ee toddobaadkani, oo aan filayo in macluumaadyo aada u xiiso badan aad kaga bogateen. Waxaan soo dhaweyn doonaa fikradihiina ku aadan agabyada aad ku tabaysaan qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho, innagoo idiin soo gudbi doono hadba macluumaadyada aad jeceshihiin inaan barnaamijka idinkaga soo baahino. Tan iyo kulanti dambe, intaynu barnaamij midkaan lamid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo, annagoo ah bahda barnaamijka Xusuusta Keydka, waxaan idin leenahay nabaadiino, nooli kulante iyo kulan dambe oo xiise leh, insha Allah.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون،